May beenaa dadkii maaymaay la eray ama Raxanweyn may handhun gordaanay un walnoo tabi walaalow malsinka tamdha aw Xasan Gaableya aw Sheegmaday ama aw Sheeg Hirowsayn hal haka daray wal ero kortaas sheegateeda niiyar ero kortan, laakiin tafsiir maay maay eh haysatan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي يكم هديان أسمى هدلة oo nin suuri geliyey kulunkan oo qiimo badan oo haninka qeyb galay gaarigayna oo sheekhii Soomaali, sheekh maaragtay qiraa'aad, Asheekh Cali Suufi raxmatullaahi tacaala calayhi, igaarshii haninka qeyb galay kulunkaas. Horta Ilaahay aan ka mahadiyaana. Tan kalena mayba lahaa Soomaali hortaba ahlu Qur'aan ahayd, haddana Qur'aankii iyo weli la dabaroogo malka hersan. Soomaaliyey, meel kasto isin roogdaan dal i dibid, Ilaahay kheer siiyaa Sheekh Axmed oo qabanqaabadan iyo walaawan dhumba leh barnaamijkii hore iyo kan korkin xujiha ka oogi lianlaa takuuna lakum cinda Allaahi macdira. Ilaahayaw Qur'aanka asbaab unuka bara nooba waayni siisin inin erna. Sheekh Axmed horta Ilaahay kheer siiyaa. Soomaali maha ka oogay xujo haddii Qur'aankii lafdigay iyo tasxiixiis iyo tilaawadiisi iyo qiraa'aadkii dhon dee xafladdiisii tangeeg unu roogniyeete horayna usahan diyaari. Jazaahu Llahu khayra aljazaa. Barnaamijkii oo tabsira, Qur'aan tabsira oo af kasto adduunka linka hadalaw ina lakinka diyaari, wakhaasatan uno may beenaa dadkii maaymaay la eray ama Raxanweyn may handhun gordaanay un walnoo tabi walaalow malsinka tamdha lansinka tabi maleh. Tajwiidkii iyo barashadiis diyaar waay. Weli macallimiinta hadda Xamar ama Muqdisho meel kastoo aad aragda, dugsi kasta aad aragda, isaga in badan tafsiir oo maaymaay ah. Haddii culummada Qur'aan tafsira maxaa tiriile haada lahayn walnoo tabaya era lahayn malsinku tabna kaalintin diyaaru, laakiin to nin furunta ero korno oo eh aw Xasan Gaableya aw Sheegmaday ama aw Sheeg Hirowsayn hal haka daray wal ero kortaas sheegateeda niiyar ero kortan, laakiin tafsiir maay maay eh haysatan. Tafsiir oo maaragtay culimmadeena Soomaali oo ajilladii dadkan ku weynay, Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi calayhi waa mufasirka Soomaali ama ya ero korna koowaad. Sheekh Umalsee ka jaran, Al-akh Sheekh Dirira ka jara, culmo Soomaaliya ay maqan waayo. Soomaaliyey hortuba ahlu Qur'aanka hayten. Haddii tartansii sheekh bahoodaynin sheegay adduunka laka qobada Soomaali oo shan dowladood oo kalka koyenga kow lama sedi ilaa shan seedeen tafsiirkii diyaaru, tilaawadii walaasiin diyaari. Soomaaliya halka faa'iidaysadoy may yare codso ee ka daray barnaamijkan ragi weda. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Walaha mada koowaad may codso ee ka daray gobollada ama baadiyada ama degmooyinka in la deersiin dadka walbarashada ka fayle reer beledka iyo baadiyada eed walan baradaaya.
Intaasaa codsadee, wabilaahi towfiiq.